Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta Durdurka Wararka. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta wejigabax la kulmay kadib markii ilaaladiisii laga reebay xilli uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warbixino xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa cidda bixisay amarka gawaaridii iyo ciidankii markaasi looga joojiyey, sidoo kalena lagu khasbay in uu lug ku galo garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Haddaba xogtaas ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal inta warbixinteena aynu ku guda jirno. Sidoo kale wafdi culus oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u ambabaxay maanta waddanka Masar. Muxuu yahay qorshaha safarkaas? Faahfaahinta ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa waxa ay hubkii ugu badnaa ay geysay waddanka Suudaan, halkaasoo ay ka socdaan colaado markaasi daba dheeraaday oo u dhexeeya dowladda kumeel gaarka ah ee waddankaas iyo sidoo kale jabhadda RSF. Faahfaahinadaas ayaad kaga bogan doontaan warbixinteena. Balse haddii ay tahay markii koowaad ee na soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalka like gareyso, siina share gareyso si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta waxa uu la kulmay fashil iyo wejigabax aada u weyn, taasoo ah in isaga oo doonaya in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Cigaal International in la joojiyey oo laga hakiyey safarkaas. Maxay tahay sababta keentay in safarka laga joojiyo? Waa su-aal kale, laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in maanta uu lug ku galay garoonka, amarkaasna ay bixisay wasaaradda hay-adda wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi shalay hadduu isaga Somaliland atooro ka ahaa, fartuu doono qori jiray, cidduu doono celin jiray, isagii ayay maanta haysataa. Oo waxaa la leeyahay, waxaa la yidhi garoonkaas waa inaad lug ku gashaa, ma jirto ciidamaan kaxaysanaya, kolonyo gaadiidaan kaxaysanaya sidii markii aan madaxweynaha ahaa oo kale. Taasi waa laga diiday, mana kuu soconaysaa la yidhi. Madaxweynihii hore ee Somaliland waxa uu ku qasbanaaday isaga oo lugeynaya oo keligiisa in uu garoonka diyaaradaha sidaas ku galo. Safarka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku qotoma casuumaad rasmi ah oo uu ka helay waddanka Imaaraadka, oo halkaa ayuu u socday. Laakiin shaqaaqo ayaa ka dhacday garoonka banaankiisa kadib markii ilaaladii bistooladaha ku hubaysnaa ee isaga la socotay ay isku dayeen in ay raacaan oo ay gudaha la galaan, laakiin bilayska Somaliland ayaa arrintaasi ka biyo diiday. Muuqaallo la baahiyey oo lagu baahiyey baraha bulshada oo si qarsoodi ah loo duubay waxa ay.